Waxay u baahan tahay culummada kale aan hadlin inay caddeeyaan mowqifkooda. Waxay u baahan tahay culummada waaweyn ee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo culummada kale ee dakaatirada ee faraha badan ee waddanka jooga. Ciidan haddii laydin xidhona waa laydin soo dayn. Iyadoo fariintaydu ay si gaara ugu sii socoto culummada ku nool ama jooga magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo wixii ka agdhow oo maalmahan. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Marka koowaad, Ilahi subxana wa tacala mahad iska leh. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan fariin aada u kooban aan kula wadaago si guud dadka Soomaaliyeed, si gaar ah culummada iyo dadka diinta Ilaahay subxana wa tacaala ka shaqeeya. Iyadoo fariintaydu ay si gaara ugu sii socoto culummada ku nool ama jooga magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo wixii ka agdhow oo maalmahan runtii arrintii soo korodhay ee la odhan karayey waxay ahayd arrin Soomaali ku cusub, dhaqanka Soomaaliyeed iyo diintaba, oo dad Soomaaliyeed ku kaceen. Dad badan baa ka falceliyey oo kala duwan, oo madax leh, oo caamo leh, oo culummo leh, meel kastoo ay Soomaali joogto. Laakiin waxaa la yaab noqotay oo dadka Soomaali meel kastoo ay joogaan ama kaa ku noqotay dad culummo ah oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana inay arrintan tatbiic ay ku sameeyaan ama soo dhoweyn ay u sameeyaan ama ay bogaadiyaan falkaa dhacay iyo wixii la midka ah. Runtii waxay noqotay arrin la yaab leh. Arrintaasaan jeclaystay inaan fariimo kookooban ama dhowr qodoba kookooban aan laftayda iyo walaalaha kaleba aan la wadaago. Marka koowaad, walaalayaal, nimanka Yahuudda ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa inooga warbixiyey. Waxa Alle inooga sheegay noocyadooda iyo waxay ka samaysan yihiin iyo qaabka ay dabeecadooda iyo noloshooda iyo mucaamalaadkooda ay yihiin. Ilaahay baa inooga warbixiyey inay yihiin dad ku suntan khiyaano iyo isdabamarin iyo been. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inooga warbixiyey. Waa akhlaaqiyaadkooda caadiga ah oo ay ku sifaysan yihiin ama ku tilmaaman yihiin baa sidaasa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankeenna inoogu caddeeyey nimankaasi inaysan raalli inaga noqonayn ilaa aan diintooda raacno. Waxaa isweydiin mudan, sideebay raalli inooga noqdeen markaas? Ma aayadda qur-aanka ee Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum" ayaa macnaheeda uusan sidaan ahayn oo wax kale u yahay, mise innagaa wax kale samaynay? Kayf, sideebay u dhici kartaa Yahuud inay raalli inaga noqoto oo Netanyahu oo ku suntan waxa aynu ognahay, insha Allahu tacala xagga dambaan ku sheegi doonaay, sideebu intuu u soo waco xubin ka mida dadka Soomaaliyeed hogaamiya inuu bogaadiyo oo soo dhoweeyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed? Su-aashu waxay tahay, muxuu Netanyahu intaa ku beddeshay? Ma jacayl iyo Soomaali baa idin dhibaataysay waan idinka hiilinaya keliya, mise waxyaalo kalea meesha ku jira? Qof kasta oo deegaamadaas ku nool waxay tahay inuu isweydiiyo. Rag akhyaaraho runtii aad iyo aad aan u bogaadinayaan ay dood ka keeneen waxa lagu beddeshay waxaasi waxa uu yahay. Waynu garan karnaa waxaasi inuusan wax fudud ahayn. Haddii sida soo baxaya wararku ay sheegayaan ay xaqiiqo tahay oo dad muslimiina oo reer Falastiina in la keeno lagu bedeshan, iyana waa dembi kale iyo khiyaano kale weeye. Marka walaalayaal, inaynu horta mabda ahaan iyo caqiide ahaan sidaa u aaminsannahay nimankaas inay yihiin ahlulkhiyaana waalmakr waalkayd, iyo inaysan qof muslim raalli ka noqonayn ilaa uu diintiisa wax ka mida ka tanaasulo. Allah subxaanahu wa tacaala intaa markuu inoo sheegay wuxuu natiijada raaciyey: "Maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir." Qofka Yahuud garab siiya ee mabaadi'diisa iyo qiyamkiisa wax ka mida ka tanaasula ee soo dhowaysta inuusan Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa wax hiil iyo gargaara uusan ka helin. Meesha qofka muslimka la rabo caqiide ahaan iyo mabda ahaan inuu xagga Alle hiilka iyo wanaagga iyo guusha uu ka raadiyo, haddaad qof Alle lacnaday oo fogeeyey aad guul ka raadiso, runtii waa musiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaaa uma laa tunsaruun. Dadka dhaalimiinta ah ha u samaynina rukuunka waxa loo yaqaano in loo iisho oo dabacsanaan loo muujiyo oo waxa weeyaan muwaalaad lala sameeyo ee xidhiidh iyo sokeeye laga dhigto. Dadka dhaalimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo diiday, wuuna inaga reebay. Guud ahaan dadka muslimiinta o dhan baa laga rabaa, laakiin musiibadu waxay imaanaysaa marka dad culummo sheeganaya oo diin sheeganaya ay si dadban ay u soo dhoweeyeen dadka noocaasoo kale ay u soo dhoweeyeen. Arrintaasi runtii waa arrin laga argagaxo oo runtii aan qurux badnayn oo foolxun oo runtii aad iyo aad u foolxun. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay arrintaasi keeni karto in ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa uu ina taabto oo ina soo gaadho. Marka ma bogaadinta Netanyahu baynu aadaynaa, mise isagoo dhaalima oo mujrima oo waxa la arkay sameeyey baynu dhinaca saaraynaa oo xidhiir u samaynayna? Waa arrin runtii aad iyo aad u calis badan, qofka muslimkaana la rabo inuu ka fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii munaafiqiinta ahaa markay ka hadheen dagaalkii muslimiintu ay gelayeen ee Tabuuk meesha ay ku aadayeen, markii la soo noqday nimankii waxay bilaabeen acdaar iyo inay cudurdaara sameeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey, wuxuu alaa fi lfitnati saqatuu. Arrintani waxay ku dhowdahay inay tahay alaa fi lfitnati saqatuu. Dadka muslimiinta ah ee jariimadu maalin kasta dhibta lagu samaynayo, ee la baabi'inayo, ee dhulkoodii laga qaxinayo, oo muddo 2 sano gudahooda 70,000 oo qof wax ka badan, waa inta la ogyahay, ka badan la dilay, inaad garab siiso oo sharciyadda Ibraahim, yani Ibraahimiyada ee hadda soo baxday in uu hogaamiyaha maamulka ka jira Waqooyi Galbeed uu saxiixay. Ujeedka heshiiskaasi waa maxay? Waa in heshiis xidhiidh oo iskaashi, difaac iyo dhinac kastaba la yeesho. Saa daraaddeed dad waxaa ku suntan inaad heshiis la gasho runtii waa fitno in lagu dhacay. Adoo culummo ah oo diin sheeganaya inaad u dhowaato ama aad tabriiriso ama aad tidhaaho waxa weye diin Ilaahay subxaana wa tacaala baan ilaalinaynaa oo dacwada iyo khayrkaanu garab siinaynaa, runtii waa arrin aad iyo aad aan qurux badnayn oo runtii iyaduna foolxun. Waxaan rabaa inaan wax yar dul taago arrintaa markaan ka imaado. Culummadaas waad gafteen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyo dadka muslimiinta abana dembi baad ka gasheen. Inaad si dhab ah oo rasmi ah aad u caddaysaan mowqifkiina ku aadan nimankaas iyo dulmiga iyo jariimada ay ku jiraan iyo dadka reer Falastiin waxa ay markaasi dhinacooda aad ka baxdeen, inaad markaasi caddaysaan waa la idinka rabaa. Qadiyadan Ibraahimiyada iyo heshiiskan Ibraahimiyadu arrin fudud maaha, waa arrin wax badan ay ku hoos jiraan. Macnaheedu waxa weeye in la sharciyeeyo oo la oggolaado dowladdan beenta ah ee ixtilaalka ah ee gumaystaha ah ee waddankaas muslimiinta iyo masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala ee saddexaad ee masaajidada Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey, masjidkood, masjidkii saddexaad, Masjid Aqsa, nimanka ixtilaalka ku haysta ee gumaystaha ah, nimankaas inaad u oggolaato inay dowlad yihiin. Dowladna ma aha, dad muslimiina waddankood bay soo degeen, way qabsadeen, waxa weeye dulmi iyo waxay ku haystaan markaasi xadgudub. Dadka noocaasoo kale inaad dowlad u aqoonsato oo caalam islaami oo dhan uu diidan yahay oo dowladihii muslimiintu ay diidan yihiin oo la yidhi qaadan mayno, oo dhowr dowladood oo waxa weeye markaasi barnaamijka ku kadsoomay ay qaateen iyo qaar iyagu wadayba, inaad arrintaas samaysaan waa arrin aad iyo aad u xadgudub u ah si guud dadka halkaa ku nool, si gaarna adna culummada baan anagu xoogga saaraya. Waxaan la hadlaya waa culummada. Arrintaasi waa arrin runtii aad iyo aad u foolxun. Waxaan arkaya culummo leh arrintani cilaaqa lama leh, waa arrin siyaasiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waad garanaysaan, inama almu'minuuna ikhwa la yidhi. Nimankanna hal 2 sano gudahoodba waxay dileen 70,000 wax ka badan oo muslimiin ay dileen, dhowr milyan, 1.5 milyan dad muslimiin ay barakiciyeen oo dhulkooda ka qaxiyeen. Intaasoo milyan oo guri, intaas oo kun oo guri bay dhulka la simeen, intaas oo dhaqaale oo ummad muslimiin lahayd bay baabi'iyeen. Waxaa la sheegaa hal sano keliya 2025kii gudihiisa inay wax ka badan 8,000 oo dagaal ay qaadeen Falastiin iyo waddamo islaam uuna ku wajahnaa. Adiga markaa faa'iidaday kuusoo kordhinaysaa muxuu yahay?
Waa hal dal oo adduunku uusan ogolayn oo isaga laftiisu ictiraaf uusan haysan oo Ilaahayna subxaanahu watacaala agtiisa aan macno ku lahayn oo dulmiga intaa lagu kacaya. Adiga waxa uu kuu soo kordhinayo, waxa aad ka helaysaa waa maxay? Xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala in lala jahro oo la dhiirado oo qofka muslimka, gaar ahaan qofka diinta xambaarsan, oo bannaanka u soo baxo oo dhaho: "Arrintaas ma yeelano, mana qaadan karno." Ilaahay baa ictiraafka iyo guusha iyo wuxba ay gacantiisa ku jiraan. Intaasaa la rabaa in qofka muslimka qaato. Arrimahaas oo dhan marka la eego, waxaan arkayey dad aad u fara badan, gaar ahaan yacni dhallinyaro diin sheeganaysa oo baraha bulshada ku difaacaysa Israa'iil inay deegaankan timaado oo safaarad ka furato Somaliland. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun oo qof muslim oo diin sheeganaya inuu maanta Israa'iil waddankiisa ku soo dhoweeyo. War Israa'iil waa la ogyahay waxay tahay. Inaad waddankaaga ku soo dhoweyso oo tiraa safaarada ka furato oo hanoo timaado waa arrin siyaasi iyo cilaaqaad diblomaasiya maaha. Cilaaqaad diblomaasiya Ibraahim, barnaamijka Ibraahimiyadu barnaamij diblomaasiya keliya maaha. Macnaheedu waxa weeyaan dadkani asli diinihim bay wadaagaan, xiriir walaaltinimay samaysan karaan, way isu hiilin karaan, way isgarab siin karaan. Intaas oo dhan baa jirta. Saa daraaddeed, walaalayaal, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka mu'miniinta ah inay yihiin dad mid ah, dad jirka mid ka midi markuu xanuunsado inka kalena la xanuunsanayo. Meede markaa 70,000 xaqoodii mee? Dadka la barakiciyey xaqoodii mee? Oo xataa hadday runtahay in la soo kaxeeyo oo halkan la keeno, xuquuqdoodii meeday deegaankooda, dadka Ilaahay subxana wa tacaala ku noola, dalkooda ku noola? Waxaan ku khatimayaa dhammaan qof kastoo muslin ah, wadaad iyo sheekh iyo cid kaleba, waxaa waajib maanta ku ah jihaad iyo in garab la siiyo dad muslimiina oo dhibaataysan oo adduunka meel ka mida ku dhibaataysan, nimankaasina dhibaataynayaan. Nimankii ay waajibka kugu ahayd inaad la dagaalanto oo aad waxa weeye bannaanka aad keento oo aad dadka muslimiinta ka dulkiciso, iyaga haddaad garab siiso, ka war ma qof muslimiina maanta shaki kaga jira in jihaadka muslimiinta iyo inay difaacaan diintooda iyo noloshooda iyo dhaqankooda in la difaaco, oo maadaama dadkaasi ay isku filnaan waayeen reer Falastiin ay isdifaaci kari waayeen, in la difaaco? Qof muslimdooda kaga jirtaa ma jiro inay arrintaasi waajib tahay. Qof kasta oo muslim inay waajib ku tahay doodii kama jirto. Saa daraaddeed nimankii ay ahayd in lala dagaalamo oo la iska celiyo oo muslimiinta laga kiciyo, in adu garab u noqotaa runtii waa arrin musiiba ah. Waxaan ku khatimayaa hadalkayga